Maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan kelmatayn ka idhaahdo waxa uu ay ku saabsan tahay jalsadeennan, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dhammaan waxaan u maleen waa og yihiin baan u maleyn asxaabta halka fadhida badankooda jalsada waxay ku saabsan tahay baan isleeyahay, oo ardada kalaamka Ilaah baranaysa halkan ay jamciyadda u qabanayso tartan ama sanadkii afraad haddii aanan khaldaneyn. Waxaa lagu tartamay 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Tartankaas waxaa soo qaban qaabisay Jamciyat Alfurqaan oo ay ku midaysan yihiin madaaris fara badan. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa nala jooga maanta mas-uuliyiin baa nala joogto, culimmadii sarsare ee maxaa dhihi jiray maamulka Ahlusunna Waljamiica nala joogto, macallimiintii baa joogto, ardadii tartantay baa jooga laftirkooda. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xafladeenna waxay ku saabsan tahay inahaas aan soo xusay. Wixii aan ka tegayna kolley laba culimada iga dambeysa ayaa carabka marin doonta, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaana rabaa inaan guda galno xafladda, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa xafladda waktigii oo kooban dartii waktiga inaan aada u ilaalino, insha Allah, hadduu Ilaahay ogolaado. Waxaan ku bilaabi doonaa Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan ku xijin doonaa saliga Nabiga salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaan ku xijin doonaa, insha Allahu tacaala, oo kelmado aan siin doonaa sida guddiga waxbarashada, guddiga dacwada, mas-uuliyiinta kaleeto ee nala joogto, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa sidoo kaleeto meesha aan ka marnayn oo ayagana kelmadooda ka dhiiban doono maamulka sare Ahlusunna Waljamaaca ee uu hogaaminayo Sheekh Cumar Nuux Ibraahim. Ilaahay waxaan u weydiinayaa cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allah.